Qaybtan labaad ee barnaamijkeena Hooyada Waa Lama Huraan ee haweenka degmada Brooks ee gobolka Alberta waxa ay uga sheekeynayaan qorshayaasha ay damacsan yihiin. Hase ahaatee, inta ay warbixintan inoo wadaan waxaa qabsoomay barnaamijyo kala duwan oo aad sawirada iyo muuqaaladaba ku arki doontaan. Daawasho wacan waxqabadkii qaarkiis oo la qabtay iyo ayagoo waayo ahaan uga sheekeynayo waxa ay rabaan inay jaaliyadda u qabtaan.
Wallaahi waxaa jira horta waxyaalo badan oo maaragtay hooyooyin badan oo maaragtay ama caruuro yaryar guryaha ku haysta, maalinta iidda oo kale farxadda la wada qaybsanayo, loo qaadanayo ilmaha yar ama Calgary magaalada nagu xigta ama Medicine Hat oo kale maaragtay mall-alkooda ciyaar u geeya baa jira, waqtiyada qaarkoodna aan awoodeynin. Marka haddaanu hooyooyinka nahay waan isku tashanay, waxaanu nidhi saynu ilmaheena farxadda ula qaybsano, intaynu samaysano groupka maaragtay WhatsAppka oo kale aynu ilmaheena farxadda la qaadano. Waxaa yaroon isku dardarsanay baa waxaan ku inta ilmaheena maaragtay meelka loo safrin lahaa aynu halkan farxadda kula qaybsano, aynu isugu nimaadno, inaguna aynu maalinta halkaa ku wada ciidno, aynu isku aragno. Cuntooyinkana waxaynu u dalbano mooyaane wixii kale aynu guryaheena ugu soo samaysano ayaan horta go'aan ku gaarnay, Jaamacow. Laakiin haddana waxaanu jeclaanay haddaanu hooyooyinka Brooks nahay inaanaan iskala qaadqaadin oonaan iskala marin, aanu saa magaca Soomaaliyeed jaaliyad ahaan intaanu isugu duubnaano, aanu anagu meel iska soo saaro. Kabacdii maaragtay dee raggana lagama maarmo, wixii tala ah iyaga unbaa kolley haya oo naga sarreeya, laakiin annaguna aanu isku duubnaano oonu maaragtay aanu isku xidhnaano. Oo maanta haddii caawadi qof magaalada yaran degannahay uu ka dhinto, dee meydkaa waa la qaadaya, Calgary baa la geynayaa. Calgary baa naga caawisa wax annagu yacni noo duuban oo meel looga soo saarayo la odhanaya dadka caawa dee la odhanaya qof baa meel ugu jira ma jirto, ma garatay? Marka waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu anagu isku duubnaano haddaanu gabdhaha nahay. Maalinta culture dayga oo kale waa adiga arkay, waxaanu nahay dad aada u ballaaran oo Soomaaliyeed oo magaca laanu nahay. Maalinta la dhigayo calankooda oo kale la dhigayo oo la dhigayo, annagu kama dhex muuqano. Marka waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu maalinta laftigeeda ka dhex muuqano, oonu culture day cultureka iyaga soo bannaan dhigno, oonu maaragtay cuntada iyada aanu soo bannaan dhigno. Anu iminka intaan magaalada joogay hal sana aan arkay oo laga qabtay baan arkay, oon maragtay igu horreysay bay ahayd. Laakiin intii dambe wax aan arkay ma jirto, waayo maalinta qoomiyadaha way dhiganayaan iyagu, laakiin Soomaaliya ma jirto, kuma dhex jirto. Marka haddaanu hooyooyinka nahay, wixii dee nagu raaca talena ma diidino, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin annaga dumar ahaan waxaanu isnidhi aynu inagu meel iska soo saarno, wixii ina soo raaca waynu arkaynaa.
Haddaba su'aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay, markii ay haweenkani isu yimaadeen dhinaca telefoonka WhatsApp-ka iyo shaqadan qabashadeedaba, haweenkii Brooks ma u dhan yahay mise waa uun qayb ka mid ah waxa dadaalayo?
Wallaahi waa qayb kamida, weli maanaan maaragtay iswada tiro koobin, laakiin qayb intii aanu ka gaari karray, in badan oo waxaa jirta aanaan kusoo darin, laakiin intii aanu ka gaari jiray maanta dee wax fiican baanu urursanay, isla meel dhignay. Waxaan rabnaa waqti dad maaragtay guddi waxaanu samaysanay, dad guddi ah oo sare oo maalintii wax noogu yimaadaan oo kale dee wax noo kala maamulaya, wax noo kala qabanaya, aanu iska warhaynano waqti waqti koontaanu shirno oo kale aanu wax ayaga isla hagaajino, isla habeynano ayaanu go'aansanay. Waxay la tahay inaanu kolley israacno, Ilaahay ha isku kaayo siman iyo intii walaalada magaalada joogta.
Haddaan ka hadlo groupka maxaa la dhahaa WhatsAppka, waxa weeyaan 70 iyo wax weeyaan gabdhuhu, maasha Allah. Kuwo kalena way dhiman yihiin, weli laguma soo dirin. Marka waxaan go'aansanay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax wada qabsano, hadda anagoona xitaa community-ga Soomaalinimo camal inaan wax ku wada qabsano. Maanta haddii hooyo dhib ku dhaco, haddii maxaa la dhahaa ruux nagala xidho, haddii ruux naga dhinto, haddii ilmaha iskuulka nagala soo atagareeyo, wax kasta inaan maxaa la dhahaa wax wada qabsano ayaan groupka u furanay. Marka maadaama maxaa la dhahaa community aan maadaama maxaa la dhahaa inaan isku tashano ayaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Groupkana waxaan u furanay inaan maxaa la dhahaa community-ga isku mid ka wada dhigno, la isku yimaado, community adag samaysano. Iminka intan waa bilow, waxaan rabnaa inaan community adag samaysano, isku tashano, kaayaga maxaa la dhiban aan caawino, kaayaga dhinta aan caawino, kaayaga ilmaha yaga iskuulka laga tagaray waxayno. Marka dadku waxay wax ku yihiin community, waaye inaan community adag samaysano oon isku imaano. Oo maanta haddii maxaa la dhahaa maasha Allah si xafladu dhacday, si qurux badan buu dhacday, si fiican baa loo soo qaybqaybiyey. Soomaalida Brooks ku nool maasha Allah maanta si fiican bay usoo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan isku tashano oon dad meel degan noqono oo lagu tashto, oo maxaa la dhahaa hadday tahay maamulka city-ga iyo hadday tahay iskuullada iyo hadday tahay goobaha shaqada GPS, Dee community meel loogu soo xidhiir tahay ayaan rabnaa. Brooks dadka degan aad bay Soomaali u fara badantay, balse kama ka dhex muuqano. Waxaan rabnaa inaan, maasha Allah, dad muuqado noqdo. Soomaali waxaa lagu tiriyaa dadka ugu firfircoon adduunka iyo lagu tiriyaa, maasha Allah. Oon calanka maalintaana aan, maxaa la dhahaa, kacno, oon Soomaali Day samaysano, oon ka qayb galno, oon ka muuqano, maxaa la dhahaa, shacabka Brooks. Waxaasoo dhan u dadaalayno waa intaas waaye, oon is wada raacno, oon qabiil iyo qurun iyo waxa iska wada dhaafno, oon isku tashano, qalbiyada isku furno.
Su-aalo badan oo la isweydiin lahaa in jaaliyadda hoggaanka haweenka ee shaqeynayana ay guulo gaari karaan waxaa ka jawaabay wakhtiga, maxaa yeelay ciiddii kadib waxa ay qabteen tillaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay samaystaan urur jaaliyaddu ay leedahay, hoggaan cusub iyo weliba kulamo kala duwan oo qaarna ay kaga qaybgalayeen jaaliyadaha magaalada Brooks degan meelo ay isugu yimaadeen iyo kuwo iyagaba u gooni ah. Hooyadu waa lama huraan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan maanta walla, maasha Allah, shucuurteena lama soo koobi karo. Haddaan nahay, maxaa la dhahaa, dadka Brooks ku nool, si fiican bay maanta noogu qabsantay. Hadday tahay ciyaalka meesha lagu ciyaarsiinayay, si fiican bay xisatay. Hadday tahay, maxaa la dhahaa, maayarka la casuumayay, si fiican bay noogu qasantay. Hadday tahay gabdhaha cuntada soo kariyey, si fiican bay noogu noqotay. Hadday tahay ciyaalka yaryar ee volunteerka sameeyey, maasha Allah, si aad u fiican baa maanta loo sameeyey oo lasoo wada baxay, rikoorka la jebiyey, maasha Allah. Saa intaa in ka badan baan rabnaa inaan sameysano, insha Allah.
Inkastoo Maanta maalin ciyaareed oo caruurtii maaragtay ay ciyaarayso iyo caruurta farxad, haddaan hooyooyina inta badan xagga caruurta u jeednay, laakiin maanta aabbayaal badanna way nagala soo qayb galeen, hooyooyinku aad bay u badnaayeen. Wallaahi maanta farxaddeeda lama soo koobi karo adeer, aad iyo aad baan u fiicnayn. Waxaan rabnaa sidaa iyo si ka wacan inaanu gaadhno jaaliyadda Soomaaliyeed ee inay isku duubnaato, sidaa iyo si ka fiicanna inaanu sii gaadhnaan insha Allah ku rajo weyna.
Okay, maanta waxaan dhihi karnaa horta bilowgii bay ahayd. Ayadoo bilow ana haddana xafladdu waxay ahayd perfect oo dhinacaan dhihi karna waxbaa ka dhimanaa ma lahayn. Hadday tahay cuntada, hadday ay tahay meesha caruurta ku ciyaareysay, hadday tahay martidii la invite gareeyey, maayarka kasoo qayb galay iyo madax kaloo iskuulada ka socotay, wax walba perfect bay ahaayeen. Laakiin ayadoo bilow ah hadday saas tahay, waxaan rajeynayaa next stepka inaan hore u socon doono oo next time aan kasii qurux badnaan doono. Waxaa kaloo ayadana wax lagu farxa ahayd ama xusid mudan, maad aragtay, wejiyo badan oo magaaladan inay joogaan in kale kala garanayn inay maanta meesha isku arkaan, dad badan isku arkaan, like farxadda qof kasta meeshuu gurigiisa iyo caruurtiisa uun la qaadan jiray dad badan uu la ciido oo, maad aragtay, muslimnimadii xataa la weyneeyo oo la muujiyo. Taas ayadana wax weyn bay ka ahayd. Xafladdu aad bayna u qurux badnayd, wax walbana way dhammaystirnaayeen. Caruurtii dhinacooda shaqadii waa loo sameeyo, caruurtiina way cayaareen. Dhinankii sidii ciiduhu ahaan jireen cuntadiina waa la kariyo, hilibkii la kari. Maxaan ku idhaahdaa to dee dad fara badanna way isugu yimaadeen oo qurux badan. Marka maalin weyn bay ahayd. Waa aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo xoog ka geysatay iyo ciddii xoola ku bixisayba, especially gabdhaha Brooks aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma aha inaan nimanka ka tagaya, laakiin waxaan ogahay inay gabdhuhu waqti fara badan geliyeen, ayagoo weliba hooyooyin ah oo qaar uur leeyihiin oo qaar ilmo yaryar haystaan oo qaar welibaan, special hadday Ikraan oo kale haddaan soo qaato, waxaan arkaya iyadoo marna xafladda ka shaqeynaysa, marna carruurtii baa iga dhuntay loo kolba dhinac u cararayso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah, Gabadh bay kala markii dambe helay.
Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Shucuurteedu maanta aad bay u kacsan tahay, maasha Allah. Annagoo Soomaali intaa leeg magaalada ku joogna oonaan inta badan wajiyadeeda hare isku arki jirin, inaan maanta iswada aragnay, inaan maanta ilmaha yagii Soomaalinimo iswada barteen, inaan maasha Allah xalfadii aan dhammays ahayn, maadaama committeegeygna garab taagan yahay oo intii maamulkaygina garab taagan yahay oo Axmed Qaasin oo maasha Allah iskoolada caawintooda iyo wax walba maxaan ku dhaha noo qaabilsan oo noo taagan yahay. Maasha Allah, maanta lama soo koobi karo farxadeeda. Farxad baan maanta maxaan ku dhaha maba hadli karna de, farxadeedaan maanta hadliba karinba, waxaan sheegnaba garanmayno, waa isku dhex daadanayna. Marka 100% adigana aad baan kuugu mahad celinaynaa. Khayr badan Allah ku siiyo, jasaakum Allahu khayr. Ciidda khayrkeeda Allah ina wada siiyo, Ilaahay iidankiisa. Marka maadaama anagu aan Soomaali nahay, Soomaali sidii lagu yaqaanay, waxaan nidhi dee burburkeenu inay eegine dadka waynu ka horeynay, halkeeni aan gaadho.
Maasha Allah. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa.